Qori BKM intii la iskala tago la iskalama soo bixi karo. Ninkan ogolaanshiya in lagu soo diray, ciidanka inuu soo ogaado loo soo diray, xog inuu ka keeno loo soo diray, tuhunka noocaasi wuu iman karaa markuu BKM la yimid. Waynan ka ahayn shirqool kalaa jira, dagaal baa dhacay, waa la kala fiigay, waa la kala hadfay. Haddii xataa la kala fiigo, BKM-ka meeshuu maray, ciidanku meeshuu kusoo hadha un weeye. Ruuxu halkiisa qoriga akayga uu la fiigi karaa, laakiin BKM lama fiigi karaa xataa hadduu dagaal dhaco. Haddii uu goosanayana BKM lalama goosan karo. Qorigaas qori inta badan lala goosto ma aha. Ma inuu ninku isku difaacay qorigiisa? Dee kaadina loolama bixi karaba. Ma inuu isku difaacay oo, maxaan ku dhahaayay, dadkii oo dhan oo jiifa oo aayar soo dhuuntay, oo iyaduna ay tahay arrin aan suurtagal ahayn oo aad qariib u ah, aad qariib u ah. Marka su-aal waa inaan isweydiinaa: ninku BKM-ka sideebuu oo la soo baxay? Ciidankii ilaalinaya BKM-kan xaggee buu geeyey? Miyuu laayey? Miyay soo direen oo ma ogolaanshay ku soo direen? BKM-ka meeshuu la soo maray sidee bay ku suuragali kartaa? Waan isgaranaynaa BKM-ka waxyaabaha layskala baxsada layskala yimaada ma ahe. Intaas wuxuu u dhigmaa yani lacagtiisu wax la qiyaasi karaa ma ahe. Hagaag, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Soo dhawaada daawadayaal, magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, halkaad iga daawanaysaanna waa SNN TV. Muuqaal araggeenna waxaan rabaa inaan ku lafaguro ama idinkula wadaago xogta ku xeeran ama ku saabsan ninkan aad ku arkayseen maanta baraha bulshada, laguna magacaabo Maxamuud Axmed Ismaaciil, magaciisa afgarashada ama naanaystiisa sida u yaqaanaana la yidhaahdo Nageeye, kana mid ahaa ciidamadii khawaarijta ahaa ee loo soo diray inay ka dagaalamaan deegaanka Kudhaa iyo deegaanada ku xeeran. Maxamuud Nageeye wuxuu sheegay in uu kasoo jeedo deegaanka Soomaalida, gaar ahaan degmada Raaso ee gobolka Afdheer. Waa nin deegaankaasi ku noolaa. Waxa uuna sheegay in deegaankiisa isagoo jooga loo yeedhay oo layidhi shaqa lagu hayaa, Wajaale uu yimid, Wajaalena laga soo qaaday loona keenay meesha uu kaga mid noqday macaskarkaas isaga ah ee arxandarrada ah. Ha sheego sabab kasta oo ninku uu kaga mid noqon karo nimankan, ma jiro nin yidhaahda inta badan nimanka kasoo noqdaa raalli baan ku ahaa, waan ku qanacsanaa, anigaa ku biiray, waa lay abaabulay, fikraddaan ku qancay, ma jirto. Laakiin inta badan dadka ka yimaadayey waa lay qasbay, dugsi qur-aan baan halkaa ka dhiganayay, waa lay soo afduubay, waxaasay dhahaan, run iyo beentood iyaga iyo Allahooda. Laakiin ninkani waxa uu sheegay in uu deegaanka Soomaalida isagoo jooga, gaar ahaan degmada Raaso oo shacab iska aha, loo yeedhay, Wajaale la geeyey, halkaasna laga tashkiiliyey ama laga abaabulay, lagana la qumanaysiiyey waxa uu ku shaqaynayay muddadaa dheer. Wuxuu galay tababaro ilaa ugu dambeyn uu noqday nin BKM la ah oo qoriga BKM-ka la yidhaahdo ee kooxdu ku dagaalanto gacanta ku hayay. Wuxuu la soo galay ilaa qorigiisii BKM-ka ahaa. Xogaha ku xeeran dib baynu bal ka mudmudi doonaa, laakiin inta uu sheegay waxa uu ka mid ahaa ciidan loogu talagalay inay Buurgaabo weeraraan, oo Kudhaa iyo Buurgaabo oo ah laba magaalo xeebood oo iskulaalaya in labadaba isku mar la galo qorshe ah oo la qorsheynayay baa jiray bay yidhaheen. Waxaa la yidhi haddana bal Kudhaa aan tijaabinay, maadaamay Kudhaa ciidankii badnaa ee cuslaa loo soo diray, Kudhaa hala tijaabiyo, guusha laga helo. Markii saa Kudhaa looga kacana Buurgaabo in lagu daro ayaa la rabay bay yidhaheen. Kudhaa galitaankeedii kolkii lagu fashilmay ee lagu burburay, yaa waxaa iyaga loo soo dibdhigay in isaga iyo 80 nin uu ka mid yahay ay jidgooyo dhigaan ciidanka Buulo Xaaji ka iman doona, even haddii gurmad ka soo baxo, miinooyin saddex ana jidka ay geliyeen. Ciidan 80 ah oo arbusha oo ciidanka ka iman doona Buulo Xaaji ku sameeya, maxaan ku dhahayay, naafin ama jidgooyo ku sameeya inuu ka mid noqdo ayaa loo diyaariyey. Waa sida uu isagu sheegaya. Waxa uu sheegay in jidkii la geliyey uu isgaadhsiintii waayey, taliskii amriyeyna meeshii ahayd ee Kudhaa lagu cunay, ciidankiisii uu jabay, jiilaal adag baa meesha ka jira, abaaraa jira, biyo la-aan baa jirta, baahi baa jirta, meeluu haysta inuu garan waayey, inuu iska soo tegay oo ciidankii Buulo Xaaji isu soo dhiibay isagoo qorigiisii wata. Intaas waa inta uu inala wadaagay ee uu inoo sheegay, laakiin aan waxyaabaha suurtagalka ah, inta ay macquulka tahay ee ninkan in la soo diray iyo in ay waxani run ka tahay iyo meeluu ku gabado inuu waayey, bal waxyaabaha suurtagalka ah inaynu isla fiirfiirino. Waxaa iyadana xog muhiima ah, ciidanka buu Kudhaa ka dagaalamay intooda badan hubka ay wateen wuxuu ahaa Hubkii ay ka furteen furashooyinkii kala gedisnaa ee ay Shabeellada Dhexe deegaanadii ay kaga dagaalamayeen hubkii laga furtay. Qorigan wuxuu ka mid ahaa ilaalo qaran, ciidanka loo yaqaano madaxtooyada mise ra-iisul wasaaraha adi madaxtooyada ciidankeeda hubkii ay ku qornaayeen guutada la yidhahdo 77 yuu ka mid ahaa. Hubkaasi oo la sheegay maalintii ninkii la odhan jiray Raage Odawaa Yuusuf Raage maalintii uu sigan jiray meeshii la odhan jiray Aadan Yabaal ay qabsadeen nimanku, hubkii faraha badnaa ee qaateen yuu ka mid ahaa. Sababtoo ah qorigu waa diiwaan gashan yahay, koodhkiisa meesha ku jira. Markii la geliyo systemka, ninkii ku qornaa iyo guutadii ku qornayd iyo meeshii yaa soo baxaysa. Marka xogta la helay ee tixraaca qoriga lagu sameeyey lambarkiisa, qorigu qori xilligaa nimanku ay qaateen buu ahaa, halkaana ka soo galay. Waxaad garan kartaa marka nimankan hubkooda dekada u weynay kala degaani inay tahay ciidamada qaranka ee ay jabsadaan iyo goobahooda kaydadkooda ay u dhacaan. Intaa markii laga yimaado, ninkan wuxuu sheegay in ciidan uu 700 ku dhow oo uu ka mid ahaa iyo oo isagu uu ka mid ahaa iyo ciidan 1800 ku dhowaad oo loo diyaariyey meesha la yidhaahdo Kudhaa, ciidan 700 ah oo isaga oo 80 ka mid ah laga reebayna loo diyaariyey Buurgaabo, isaga 80-kiisiina jidgooyo uun loo dhigay. Xogahaasaan bal ku noqonayna. Xogahaasi kolkii la fiiriyo luuqadda ciidanka, suurtagal ma noqon karto ciidankii soo galay meesha la yidhaahdo Kudhaa inuu horta bataatan ba ahaa 1500. Ma dhannayn ciidanku intaa, sababtoo ah 1500 ma aha ciidan yar, waa ciidan aada u culus. Ciidankii Kudhaa soo galay dhimashadiisa hadda 300 ku dhowaad baa la xaqiijiyey, wax badanoo baxayna male, sodomeeya hadday u badata baxday. Ciidankaa sodomeeyada baxday iyo 300 ku dhowaadkaa la dilay, hadduu u bato ciidanka Kudhaa soo weeraray, wuxuu noqon karaa 500 oo nin oo hubaysan oo dhammaystiran oo qalabaysan. Shantii boqolee ninna wixii dhaawaca iyo wixii dhimashaa, 300 markii la dilo, dee inta kale inta fiiga ku maqaniyo 30-ka dhaawacee isluudsanaysa unbay noqonaysaa. Xisaabtaasi halkaasay ku fadhidaa. Isaga marka ama askari buu ahaa aan xog haynin, ama xogtan u gudbinayaa been aha. Qiyaasta xaqiiqada u dhow ee militarigana ma sheegaysa ciidankaasi inuu intaa dhannaa. Ciidanka waa la naafiyey, waa la burburiyey, wax badani kama bixin. Inta la laayay hadda dhimashadeen haynana waa 300. 300 hadday dhimasho noqotona, dhaawacu wuxuu noqon karaa 200. Haddii marka ciidanka aan la baacsanin ciidanku uu dhaawac baxo, yaa la dhahaa 200 baa dhaawac noqon karta, ama 150 ama 100 ba dheh yaa noqon karta, wuxuun baa ka badbaadi kara. Laakiin ciidan la baacsaday oo la eryaday oo inta dhaawac ahee baxsatay ee waxaysantay, inta tiradaa yar bay noqon kartaa. Marka waxay noqon lahayd haddii jawaabtiisan aan raacno, ciidankii soo galay Kudhaa hadduu 1550 iyo abaafkaa uu ahaa, in ay intii badnayd oo labanlaabkeedii ay badbaaday. Taasna waxay xaqiiqaday ka fog tahay. Qodobka labaad, in Buurgaabo loo diyaariyo 700, dhulka waxaa ku jira diyaaradaha socda, waxbaa meeraya. Ciidan loo diyaariyey wuu jiri karaa, 80-kaan bayna noqon karaan hadday u bataan. Ciidan 700 inaynan iyadana jirin baan qiyaasayaa. 80 jidgooye bes ah lagama dhigo. Ciidan 80 jidgooye besa ma noqdo, waayo 80 waa horin dhan, horinna meel bay weerartaayo qabsataaye, ciidan ma noqon karto jidgooye bes ah. Jidgooyada koox iyo unug yaa loo sameeyaa oo 15 miinooyin geliya, hal saban iyo wax wata jidka, ilan inay furtaan lama rabee, gaadhigana miinada la qarxiyo, sabanna ku rido carara yaa loo diyaariyaa. Laakiin ciidan horin dhan jidgooye besa inay xidho, inta badan nidaamka jabhadaynta ciidan intaa la egi umaba baxo. Hagaag, kaba soo gudub haddii jidgooye isagii loo dhigay. Midda bointiga ugu weyn ee tuhunka iyo shakiga ay geliyay waxay tahay qori BKM uu wataa ninkani. Qoriga BKM-ka uu wato waxaa qaadata koox, unug ma qaadato. BKM-ka koox baa qaadata, 30 nin iyo hal BKM ku hagaagaa. Taytalka dhismaha militariga, 30-ka nin hal BKM ku hagaaga. Halka BKM 30-kaa nin kooxda dhexaa qaadata, kooxda kalena seven bay qaadataa, kooxda kalena sniper ama M bay qaadataa, unugta kalena sniper ama M bay qaadataa. Saasaa kooxdaasi waxay ku wadanaysaa hal qori oo sniper iyo hal qori oo RPG 7 iyo hal qori oo BKM oo bari duleel ah.
Laba qori oo BKM barduleel hal koox aag dagaal ma wada qaadan karaan. 30-ka nin marka 11-kiiba hal qori oo weyn bay haystaan. 11-ka qoryahoodan waaweynna BKM kanunbaa lagu ilaalinaya inta badan. 30-kaa nin BKM-ka ilaashanaysay, halka ninee ku qoran qori kale ma wato, isagu wadaa silsiladaha. Shan nin baa u wada. Shanta nin ee silsiladaha u wada isagay ilaalinayaan. Hadduu kaadi u baxo, qori aa ka la siiyaa, kaadibu ugu tagaa. Qorigu isagu ma dhaqaaqo. Haddii la lugeynayana labana way ka horeysaa, labana way ka dambaysaa, afartaas iyo isaga shantaasaa ku qoran. Hadduu ku daalo kan kana siiya, isna akay buu ka daba qaataa. Hadduu kaasi ku daalo, kaasaa kana siiya. Haddii ay degan yihiin oo meel fadhiyaanna, kolba afar baa ku hadha ama saddex baa ku hadha, labaa fasaxaya kaadi aadi karta. Qori BKM intii la iskala tago la iskalama soo bixi karo. Ninkan ogolaanshiya in lagu soo diray ciidanka, inuu soo ogaado loo soo diray, xog inuu ka keeno loo soo diray, tuhunka noocaasi wuu iman karaa markuu BKM la yimid. Waynan ka ahayn shirqool kalaa jira, dagaal baa dhacay, waa la kala fiigay, waa la kala hadfay. Haddii xataa la kala fiigo, BKM-ka meeshuu maray, ciidanku meeshuu kusoo hadha un weeye. Ruuxu halkiisa qoriga akayga uu la fiigi karaa, laakiin BKM lama fiigi karaa xataa hadduu dagaal dhaco. Haddii uu goosanayana BKM lalama goosan karo. Qorigaas qori inta badan lala goosto ma aha. Ma inuu ninku isku difaacay qorigiisa? Dee kaadina loolama bixi karaba. Ma inuu isku difaacay oo maxaan ku dhahaayay dadkii oo dhan oo jiifa oo aayar soo dhuuntay, oo iyaduna ay tahay arrin aan suurtagal ahayn oo aad qariib u ah, aad qariib u ah. Marka su-aal waa inaan isweydiinaa: ninku BKM-ka sideebuu ola soo baxay? Ciidankii ilaalinaya BKM-kan xaggee buu geeyey? Miyuu laayey? Miyay soo direen oo ma ogolaanshay ku soo direen? BKM-ka meeshuu la soo maray sidee bay ku suuragali kartaa? Waan isgaranaynaa BKM-ka waxyaabaha la iskala baxsada la iskala yimaada ma ahe. Intaas wuxuu u dhigmaa yani lacagtiisu wax la qiyaasi karaa ma ahe. 100 nin, 100 nin oo askara AK ay ku hubaysan yihiin ku dhowaad buu u dhigmi karaa. Sidee bay ku dhici kartaa? Yani wuxuu goyn karaa adduun lacageedu aad u fara badan. Ninkii xataa dowlad ula taga, ninkii xataa gata, ninkii saamaynta ciidan uu leeyahayna, dee horintu hal BKM bay leedahay. Horintu hal BKM bay leedahay haddii ay sida normalka u hubaysan tahay. Haddii kalena laba yeelan kartaa ama ugu badnaan saddex. Waa 120-ka horinta title dhismaheedu yahay. 120-ka nin yaa saddex BKM yeelanaysa kolkii dhismaha normalka ah laga fiiriyo ee aan ahayn dee ama baatulka. Hadda sida ciidanka madaxtooyada oo kale, 11 nin isla socota, 11 BKM wadaataad arkaysaa. Ragga Axmedoobe la socdo oo kale laga yaaba inay 30 yihiin, 30-kuba ay 10 BKM wataan, ama sida aakaha ay ugu hubaysan yihiin. Sharcigaasi waa sharciga Soomaalida, laakiin sharciga caadiga ah horinta 120 iyo abaafta ee kolkii lagu daro kooxda madaxtooyada iyo saddexda kooxood ee kale ee 30 30 iyo saddexda ihi, waxay haystaan ugu badnaan saddex BKM ama laba BKM ama hal BKM. Haye, qoriga sidaa u saamaynta badan ee sidaa u culus intuu wiil yar oo keligii tunka iska soo saartay, isagiiyo silsiladiisii, inuu iskala soo qoolish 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 dhuhu iskala yimaado, waa in su-aalo badan ay ka yimaadaan, su-aalo aad u fara badan ay ka yimaadaan oo la iska weydiiyo, la yidhahdo sabab, sidee, goortee, xilligee iyo xaggee. Waa in wax badan la isweydiiyaa ninkan. Marka anigu waxaan leeyahay aad ha looga digtoonaado. Kolkay ugu dhowdahay ha la geeyo meel fog oo unan ciidanka loo soo diray. Xogta la rabaa waa xogta Buulo Xaaji, saldhiggu iska soo dhiibaa xogtiisa la rabaa. Haddii xabsi la geynaya iyo haddii ciidan lagu daraya iyo haddii dowlad lagu daraya iyo meel fog ha la geeyo, masaajid Cali Guduud iyo meelaha maxaan ku dhahayay ay nimanku unan xogteeda ciidankan uu ka tegay ciidan aan ahayn ha loo geeyo. Haddii aan laguba qorayn Sool Bari iyo Laascaane iyo difaaca Somaliland aan la soo gelinaynin iyo dhulan Al-Shabaab laga aqoon aan la soo gelinaynin, ha la geeyo meel fog oo xogta uu helay xataa aynan iyaga anfacaynin. Intaas ka duwan, qaabka kale ee maxaabiisyaha iyo dadka isa soo dhiiba loola dhaqmo ha loola dhaqmo, laakiin yayna suurtoobin ninkaas intuu berri laba cararo inuu xog geeyo. Ha laga taxadaro intuu berri laba fakado inuu xog meel anfacaysa uu geeyo, uu difaaca Buulo Xaaji sida uu dhisan yahay, inta joogta ciidan wixigeeda, waxyaabahaas inuu geeyo yaynan dhicin. Walow aan filayo Al-Shabaab inuuna dib dambe meel ciidan Jubbaland jooga usoo weerari doonin, haddana hawshaa aan ka digtoonaano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed. Mar kalean ku celinayaa, wixii aan wanaajiyey Allah inagu anfaco, wixii aan qaldayna anigii naftayda iyo shaydaan bay ka ahaatay, hana laga raali noqdo, wixii ku anfacaya uun ka qaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.